Mudan Ra-iisul Wasaare, ku soo dhowow Hirshabeelle, ku soo dhowow degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka ugu fac weyn dalka Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsanna inaad nagu soo booqato furunta ood noogu timaado. Ciidamada hortaada fadhiyo waa ciidamadii ka soo bilaaba dagaalka degmada Feerfeer iyo degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne. Dad badan oo qiimi badanaa dhex ku dhintay, dad badan oo qiimi badanaa dhaawacmay. Inta dhimata waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiyaan leenahay. Sida uu taliyuhu u sheegay, ciidanka iyaguna ka soo bilaabay halganka degmada Balcad waxay jiraan furunta Alkowthar iyo waxay jiraan Ceel Muluq iyo waxay ka dirirayaan meel la yidhaahdo Alkowthar, aagga horay jiraan iyaguna si wada jirayna degmada Aadan Yabaal cadowga ugu wada saareen. Waa Ilaahay mahaddiis, masaafo intaas la eg ee ka soo bilaaba Balcad ee Feerfeer in dhulka in lagu soo socday, cadowga meel weliba laga soo bixinayey, Aadan Yabaal ay iskala howlgaleen. Waa Ilaahay mahaddiis. Mudan Ra-iisul Wasaare, ku soo dhowaa baan ku leehay Hirshabeelle. Runtii guud ahaan Hirshabeelle ummadda ku nool waxay si dhaba u qaateen baaqii madaxweynaha ee ahay dalka laga xoreeya khawaarijta. Waxaad mare ka tahay qof yar iyo qof weyn qorgay qaateen, cadowgiina masaafada laga xoreeyaa dareemi kartaahe. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin ummaddaas kacday ee culeyskaa 15-ka sano iyo 16-ka sano lagu haayey iska dulqaaday. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Inta dhimatan Allah u naxariisto, inta dhaawacantan Allah caafiyo. Mudane Ra-iisul Wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinayna inaad deegaankan timaado. Dhibaatada deegaanada laga xoreeyey nimankan khawaarijta ay u geysteen wax la soo koobi kara ma ahan. Magaalo kasta markay ka baxayaan ceelkana waa duugayaan, wixii yaalla oo raashinana horay u qaadanayaan, debna waa ku qabanayaan. Ewelna muddo 15 sana hay u diideen wax kastay horumar ahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday qur-aankii tahay, dugsiyadii lagu dhiganayey intaba horay u baabi'iyeen. Waa meelay ummaddan 15 sano iyo 16 sano ay ku haysteen afduub oon wax nolol ayna ka jirin ayaan nimiday. Meeshaan nimaado waxaan ka qaban karna ayaan ka qabanaynay. Runtii Ra-iisul Wasaare, hawsha meesha taallo aaday u badan tahay. Hadday tahay dib u xorayntii in lasii dhammaystiraa la rabaa, dadkaana in gargaara deg dega lala soo gaaro, hadday daawo tahay iyo hadday tahay noloshi kaleentoodoo wixii la cuni lahay. Dadku geedaha hoostooday joogaan, magaaladii wixii yiilla waa laga qaata, waxna waa la gubay. Dadkii waayeelkahay iyo carruurtii iyo haweenkiiba geedaha hoostooday joogaan. Waxay u baahan yihiin nolol deg dega in loo helo, waxay u baahan yihiin in dadkaas dibudejin loo sameeyo ayaa loo baahan yahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Xaqiiqdii baahiyaha jiro ee culeyska jiro, mudan Ra-iisul Wasaare, aaday u badan yihiin. Waa rajaynaya in wax laga qabto, gaar ahaan barnaamijka xasilinta. Ma hayno, dhowr bilood ayaan deegaanadii dib u xoreynta lagu sameeyey. Waxaan rajaynaynay in iskoolaadka wax laga qabto, caafimaadka wax laga qabto, saldhigyadii wax laga qabto. Ma hayno wax dhaqaaqa iyo wax dhinacaas ka dhaqaaqay oo weyn ma hayno, marka laga reebo hay-addan maaraynta masiibooyinka. Runta xaqiiqda waa dadaaleen, baahidaa badane labadan gobol waxay keeni kareen oo raashima waa keeneen. Runta waa ammaana oo guddoomiyaha ka yahay Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, laakiin baahidaa ballaaran oo kalama gaaraan ee waxaa la rabaa dadkan in wixii la qabo kara la qabto, dib u xorayntuna sii socoto, dadkaana gargaar deg dega lala soo gaaro, kadibna adeegi guud ee baahidii kala duwanaa ee bulshada wax laga qabtaa la rabaa. Mudan Ra-iisul Wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhow baan ku leehay. Ciidankan waa ciidankii ka soo bilaabay Feerfeer, kii ka soo bilaabay Balcadna dagaalkou jiraa. Waxay ku tusee heer Hirshabeelle inayna kala herin. Waxaa naga go'an dalka intay meel ka mida ay ku sugan yihin nimankan khawaarijta, sidaanan annaguna furuntuu joogi doonnaa insha Allah. Waana la hubaa guul weynaa la gaaray, wixii dhammanna waa la dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Shalay Hirshabeelle haddii la dhihi jiray sidee dalkay u yar tahay, maanta dib u xorayntaan u weynahay. Markaatina waxaad ka tahay baabuurka hadda saareed aan Xamar uga soo baxay, Jowhar aan ka soo baxay, intaasna dhulkan ku socday. Waxay ku tusee deegaanka la xoreeyey baaxaddiisa. Insha Allah waa rajaynayaa mudnaanteeda inay bulshada Hirshabeelle heli doonto halgankii ay gashay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.